Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi ballaaran oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo wehelinayo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana duleedka waqooyi ee magaalada Laascanood kusoo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa kelmado soo dhaweyn iska daba qaatay cuqaal, waxgarad.
Ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu nahay garaadadii waa marayaan, intii magaalada joogtay, gabdhihii waa marayaan, mutacallimiintii waa maraysaa, ciidankii waa marayaa.
Wafdida uu hoggaaminayo arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa wasiir, adigoo ah wasiirkii gobolka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Ku soo dhowow gobolka Sool, dadkaagii iyo dalkaagii.
Maanta waa maalin weyn. Anigoo ku hadlaya haweenweynaha gobolka Sool, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, anigoo qoraxda keenay intaasoo haweena, rag iyo dumar, culumaa awdiin, garabka haweenka gobolka Sool, waa la salaamaynaa. Xaloo dhan waa soo jeednay. Wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaarin hogaaminaya waan salaamayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale, barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Barasafoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID, Barasafoor Abyan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdi ballaadhan oo la socda. Waxaan leenahay wasiir, adigii wafdigaagu ku soo dhowow magaalo madaxdii Laascaanood.
Nastaciin calaa umuur diin. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Bile, musharax ku-xigeenka xisbiga UCID Profesor Abyan. Dhammaantood waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawaada magaaladiinnii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday 6 subaxnimo saaka ayaa socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg ayaa kugu soo dhaweynayey. Halkana saaka way ceeriyoontay, dadku haraad iyo saasay u taagnaayeen. Anu maanta waxaan soo xustay ayaamihii doorashada ayaan soo xasuusanay. Marka wasiir, waxaan leeyahay dadkani runtii waad aragtaa dee war indhaadhaamaa leeyahay. Soomaalida waxay tiraa xagla geel wax gulli geliyo waa ka weyn tahay siday kuu soo dhaweeyeen.
Aad baan ugu faraxsannahay in maanta lanagu soo dhoweeyo gobolka Sool. Magaalo kastoon istaagnana bulsho aad u ballaadhan baa nagu soo dhoweysay. Kolley taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka Sool ku nool ay u hayaan madaxdooda, xukuumaddooda iyo madax dhaqameedkooda maanta halkan inala jooga. Runtii anigu hadal badan odhan maayo oo kolley war badan baa isugu keen dhiman, muddana waa la wada joogaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon, isagoo nooga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan u sameeyeen.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aniga iyo waftiga ila socda, sida diiran ee aad u diiran ee niyad samida weyn ay ku dheehan tahay aad noo soo dhoweyseen. Runtii dhiirigelin badan bayna siisay, maxaa hayto niyad sami badan bay nagu abuurtay. Annaguna sidaa aad noo tusteen fiyoobaanta ayaanu ku shaqayn doonaa oo aanu runtii aanu mataqaanaa aad idinka mahadnaqaynaa. Iskama anaan socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanu nimi gobolkan danihiisa, gobolkan dad danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqon, waan ka maqnaa gobolka. Wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo wakhtiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey.
Cabdifataax Raygal, Badda Cas 24 TV, Laascanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.